Sidee ayuu u dhacay weerarkii ay ciidamada Puntland iyo sidoo kale Daacish uu ku dhex maray deegaanada ka tirsan gobolka Bari ee Puntland? Faahfaahin iyo macluumaad ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Warar kale aan idiin heynana waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in la dilay saraakiil sarsare oo ajaanib ah oo ka tirsan kooxda Daacish oo dhibaato ku hayay shacabka. Cashirkii ugu weyn ah oo maanta loo dhigay Daacish iyo sidoo kale warar kale aan idiin heynana waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa oo tegay Xarardheere iyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo markan dib loo bilaabayo, iyo taliyaha NISA oo gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Macluumaadkaas oo faahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib waxaa ka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhex qarxay ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda Daacish, kaas oo maanta ka dhacay gobolka Bari. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Daacish ee weerar culus ay ku ekeysay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo loo diyaariyey inay Daacish ay ka saaraan dhulkaasi. Weerarka kooxda oo ku bilowday ismidaamin ayaa waxaa xigay dagaal toos ah u dhexmaray dagaalyahanada weerarka soo qaaday iyo ciidamada maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa waxaa soo kala gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo Puntland dhankeeda ay ka dhinteen ilaa iyo 12 askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Sidoo kale waxaa Daacish dhankeeda laga dilay ilaa iyo 8 xubnood oo ay ku jiraan ajaaniib, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sidoo kale ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii kooxda Daacish ay ku qaaday ciidamada Puntland. Weerarka maanta ayaa ku soo aaday xilli maamulka Puntland uu qorsheynayay in howlgal ka dhan ah kooxda Daacish uu ka fuliyo gobolka Bari iyo sidoo kale buuraha ay xilligan ku dhuumaaleysanayaan. Puntland waxa ay qorsheynaysaa inay markaa soo afjarto dagaalyahanada kooxda Daacish ee xilligan ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari, waxaana markan ay dooneysaa in si degdeg ah loogu saaro meelaha xilligan ay kooxda Daacish ay ku sugan yihiin. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya weerarka maanta sida uu dhacay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in farsamo cajiiba ay dejiyeen ciidamada ammaanka ee Puntland kadib markii gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa lagu soo weeraray ciidamada Puntland. Balse waxaa intaa kadib xigay dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray, laakiin Puntland oo si weyn ugu feejigan qorshaha iyo dhagaraha Daacish ayaa cashar lama ilaabaana u dhigtay kooxda Daacish, waxaana la xaqiijiyeen halkaasi ilaa iyo 30 ka tirsan kooxda Daacish halkaasi lagu dilay oo ay u badan yihiin ajaanib ka tirsan kooxdaasi. Waxaa la xaqiijiyey ama lasoo wariyey in dagaalka maanta ay hogaaminayeen rag ajaanib ah, iyadoona goobta dhammaantood lagu dilay. Puntland markan waxay qaadi doontaa dagaal culus oo ay dooneyso in ay ku soo afjirto kooxahan xagjirka ee xilligan dhibaatooyinka ka wada deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi dhibaatooyin ay ka geysanayeen. Ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay inay soo afjaraan kooxda Daacish ayaa markan howlgal culus waxa ay ka wadaan gobolka Bari, iyadoona sidoo kale Puntland ay amar ku bixisay ee degdeg ah kooxda Daacish loogu saaro meelaha xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana gobolka Bari ka tirsan oo xilligan dhibaatooyinka ay ka geysanayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa qaaday tillaabo degdeg ah oo la xiriirta dagaalkii maanta ciidamada maamulkaasi ay la galeen kooxda Daacish. Ugu horeyn, Saciid Deni ayaa isbitaalka Boosaaso ku booqday qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii maanta oo yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Daacish ay weerar ku soo qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare soo gaaray labada dhinac, waxaana Puntland ay sheegtay inay dishay xubno oo ay ku jiraan ajaanib ka tirsan kooxda Daacish. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni oo wareegta soo saaray ayaa magacaabay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada ee howlgalka ciribtir ee argagixisada Puntland, kaas oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood. Guddigan ayaa ka shaqeyn doono garab istaagga askarta iyo waxyeelada ka soo gaarto si looga warqabo iyagoo iyo qoyskooda. Xubnahan oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaal ayaa kuwa la magacaabo waxaa ka mid ah: 1, Wasiir Saciid Jaamac Cali Qorsheel. 2, Wasiir Cabdulaahi Bile Nuur. 3, Wasiir Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle. 4, Wasiir Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. 5, la taliye Axmed Cabdi Hure. 6, Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid. 7, Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdifataax Xaaji Shanle. Guddigan waxa ay ka shaqeyn doonaan taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka buuraha Goolis xilligan ay ku jiraan ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in si degdeg ay ugu warqabaan ciidamada kusoo dhaawacmaya weerarka xilligan ka soconaya gobolka Bari ee la doonayo in kooxda Daacish halkaas loogu saaro. Puntland ayaa markaan isku diyaarinaysa soo afjarista kooxda Daacish xilligan dhibaatooyinka ku haya gobolka Bari oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi dhibaatooyin xooggan ay ka geysanayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshe ah sidii loo soo afjari lahaa kooxdan dhibaatooyinka xilligan ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale Puntland ay qorsheynaysaa in markan ay gobolka Bari ay gebi ahaanba ka saarto kooxda Daacish xilligan halkaasi dhibaatooyinka xooggan ay ka geysanayaan. Markana haddii aan eegnana, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaana lasoo warinayay in halkaas uu u tagay sidii uu u bilaabi lahaa ama boorka dib ugu jafi lahaa howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhowaan la doonayo in laga saaro deegaanada gobolka Mudug oo xilligan ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xarardheere iyo guud ahaan gobolka Mudug wuxuu u sheegay in markan la bilaabi doono howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in deg deg loogu saaro gobolka Mudug meelaha ay ku haarsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu dardargelin doonaa howlgalkan, waxaana sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga uu tilaabo cad uu ka qaaday ciidamo dhowaan la sheegay inay ka baxeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, islamarkaana furimaha dagaalka soo faarujiyey. Taliyaha ciidamada markan dib wuxuu ugu laabtay furimaha dagaalka. Qorshihiisa ugu weyn waxa ay tahay sidii Shabaab loogu saari lahaa xilligan meelaha ay ku sugan yihiin ama ay ku dhuumaaleysanayaan. Jenaraal Odowaa ayaa markan duruus ama cashar siin doona kooxda Al-Shabaab ee xilligan ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolada dalka qaarkood oo xilligan markan si toos ugu bilaaban doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.